Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisooyinka ugu xiisaha badan uguna layaabka badan Qur-aanka Kariimka waxaa ka mid ah qisada Balqiisa iyo Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Dabcan waxaad in badan Qur-aanka ku maqasheen Balqiisa oo ahayd boqoradiisaba, balse waxaa aad u yar dadka si xeel dheer u yaqaana qisadeeda iyo dhacdooyinkii xiisaha lahaa ee la xiriiray. Waa tuma Balqiisa? Sidee ugu suurto gashay in ay hesho darajada intaas la eg iyo boqortooyaba? Ma runbaa in uu guursaday Nebi Sulaymaan? Muuqaalkan gudihiisa ayaan idinkaga sheekeyn doonaa qisadeeda oo dhammaystiran, anigoo daliil uga keeni doona Qur-aanka iyo sunnaha ee daawasho wacan. Balse intaan bilaabin, ha iloobin janalka inaad sabskrayb saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu ahaa mid ka mid ah ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala kuwooda ugu waaweyn. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey wax uusan siinin cid isaga ka horreysay. Wuxuu xukumi jiray jinka iyo shayaadiinta. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u sakhiray dabaylaha si ay ugu adeegaan. Sidoo kale wuxuu fahmi jiray hadalka dhammaan xayawaanada iyo siday u kala adeegaan. Awoodda uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey awgeed, wuxuu lahaa ciidamo ka kooban xayawaanada noocyadooda kala duwan iyo jinka iyo shayaadiintaba. Maalin maalmaha ka mid ah oo uu Nebi Sulaymaan calayhi salaam ciidankiisa kormeer ku sameynayay sidii caadada u ahaydba, wuxuu ciidankiisii ka waayay hudhudka, mana jirin cid ku dhiiran karta in ay ka maqnaato ciidanka Nebi Sulaymaan, cabsi ay ka qabaan in uu ciqaabo awgeeda. Sulaymaan ayaa ka carooday maqnaanshaha hudhudka, wuxuuna go'aansaday in uu ciqaabo si dhammaan xayawaanada kale ay ugu cibro qaataan, waa hadduusan ula imaanin cudurdaar la aqbali karo ama arrin weyn. Saacado kadib waxaa soo laabtay hudhudkii, markaasuu Sulaymaan u yeeray oo ku yidhi, "Maxaad u dibdhacday, hudhudow?" Markaa buu hudhudkii yidhi, "Yaa Nebiyallah, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala i tusay wax uusan adiga ku tusin. Waxaan soo arkay boqortooyo lagu magacaabo Saba oo ay haweeney xukumaysay. Waxaan arkay ayagoo Alle subxaanahu wa tacaala ka sokow u sujuuday qorraxda. Agtooda ayaan ku soo daahay si aan war sax ah kaaga keeno." Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. Waxaa la yidhi boqortooyada Saba waxay ku taallay Yeman, boqorkooduna waxaa lagu magacaabi jiray Hudhaada binu Shuraxbiil. Balse boqorkan wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey hal gabar oo keliya, taasoo lagu magacaabay Balqiisa. Markuu boqorkan dhintay, waxaa xukunka ka dhaxashay gabadhiisa, maadaama uusan dhalin awlaad wiilal ah. Markii Balqiisa ay la wareegtay kursiga boqortooyada Saba, qoomkeeda waa ay ka biyo diideen arrinkan, waxayna kala kulantay diidmo iyo mucaarad aad u adag. Nasiib darro, kuwii damac ka lahaa boqortooyada inay qabsadaan ayaa maqlay in dadku ay diidan yihiin boqoradooda cusub, markaas ayuu damacoodii sii siyaaday. Balqiise ayaa ogaatay in boqor lagu magacaabo Camru binu Abraha uu qorsheynayo in uu la wareego kursigeeda. Intaas kadib, iyadoo isku ekaysiisay qof rag ah, ayay ka baxday qasriga boqortooyada Saba iyadoon qofna ogaan sirteeda. Kadibna waxay u tagtay Camru ibnu Abraha iyadoo iska dhigtay gabar aad u qurux badan, waxayna bilowday in ay khamri cabsiiso ilaa uu ka sakhraamay. Markay daroogaysay ayay dishay oo gebigiisaba ka takhallustay. Kadibna waxay dib ugu soo laabatay Saba, waxayna soo ceshatay shacbiyadeedii iyo boqortooyadeedii.
Kadib markii ay qoomkeeda u dhigtay cashar lama iloobaan ah, iyadoo tusisay mudnaankooda. Nebi Suleymaan calayhi salaam wuxuu aad ula yaabay wuxuu ka maqlay hudhudka. Markaas buu isla hudhudkii fariin ugu dhiibay Balqiisa oo ahayd boqoradda Saba, isagoo ugu yeeray Islaamka. Wuxuuna fariintiisa ugu qoray sida tan: "Waxaan idinkaga digayaa in aad igu caasidaan oo islaama si aad u nabad gashaan." Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi arraxmaani arraxiim, anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin." Balqiise ayaa akhrisay fariintan, waxayna ku noqotay arrin kadis ah, waxayna dareentay culays weyn iyo murug, waxayna garan weyday wax ay samayso iyo waxa ay ugu jawaabi lahayd fariinta Nebi Suleymaan. Balse waxay ahayd hogaamiye aad u caqli badan. Waxay la tashatay cuqaashii iyo odayaashii qoomkeeda. Dhammaantoodna waxay u muujiyeen in ay garab taagan yihiin boqoradda iyo go'aamadeeda. Balqiisa waxay go'aansatay in ay tijaabiso Suleymaan calayhi salaam si ay u ogaato ujeedkiisa. Haddii ujeedkiisu uu yahay lacag iyo dahab, waxay go'aansatay in ay siiso wuxuu doono si ay u raaligeliso oo isaga tago. Haddii ujeedkiisu uusan taas ahaynne, si ay u qaadato go'aano kale. Waxay Balqiise Nebi Suleymaan calayhi salaam u dartay sanduuqyo ay ka buuxiyaan noocyada ugu quruxda badan uguna qaalisan jawharaadka iyo dahab saafi ah. Markii hadiyadeeda ay soo gaartay Nebi Suleymaan, wuu furay sanduuqii, wuxuuna arkay kaydka ku jira. Nebi Suleymaan calayhi salaam ayaa aad uga carooday in ay u soo dirtay hadiyad, isagoo Alle idankiisa iyo fadligiisa siiyey dhammaan dhulka iyo wixii ku dhex jira, oo uusan dahab iyo kensi uusan waxba ka nusqaaminaynin. Wuxuu amray in la diyaariyo ciidan aad u xoog badan si uu u weeraro boqortooyada Saba iyo boqoradooda Balqiisa. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Irjic ilayhim falana'tiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha walanukhrijannahum minha adillah wahum saakhiruun." Waxaa soo laabtay raggii ay Balqiise hadiyadda ugu dhiibtay, waxayna u sheegeen falcelinta Suleymaan calayhi salaam, waxayna u sheegeen waxay agtiisa ku soo arkeen oo ah ciidan aad u xoog badan oo isugu jira askar iyo xayawaano iyo makhluuqaad kale oo aad ula yaab badan. Balqiise ayaa u baqday magaaladeeda iyo shacabkeeda. Waxay fuushay gaadiidkeeda iyadoo ay la socdaan ilaaladeeda, waxayna u jihaysatay dhanka Suleymaan calayhi salaam. Markaas ayuu Nebi Suleymaan ogaaday in ay u soo socoto, wuxuuna doonay in uu tusiyo awoodda uu Alle subxaanahu wa tacaala ku galladaystay. Wuxuuna jinniyaashii la joogay ka dalbaday in ay u keenaan carshigii Balqiisa. Mid ka mid ah jinniyaasha ayaa yidhi: "Aniga ayaa kuugu keenaya ilbiriqsi gudaheeda," wuuna ugu keenay. Jinnigii ayaa keenay carshigii Balqiisa, wuxuuna dhinac dhigay carshigii Suleymaan calayhi salaam. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk." Kadibna wuxuu Nebi Suleymaan calayhi salaam jinniyaasha ka dalbaday in ay kursiga wax yar isbeddel ku sameeyaan, isagoo ugu talagalay in uu ku tijaabiyo Balqiisa. Markii ay Balqiisa soo gaartay Suleymaan calayhi salaam waa uu qaabilay, wuxuuna geeyey halkii uu yaalay carshigeeda oo uu jinniga u keenay. Yaab iyo amakaag ayay lugaheedu la qaboobeen. Markaas buu Suleymaan ku yidhi: "Kani ma carshigaagiibaa?" Waxay ugu jawaabtay: "Isaga ayuu u egyahay." Kadibna wuxuu geeyey qasrigiisa. Qasrigiisana wuxuu ahaa waxa ugu qurxan ee ishaadu weligeed eed aragtay. Waxaa ku dhex yaalay qol ka samaysan dhalooyin aad u qurux badan ooy biyo hoos mariyeen. Markii ay galeen qolkii, Balqiise ayaa anqowgeeda bannaysatay, diraceediina kor u qaadatay si ay u gasho. Nebi Suleymaan calayhi salaam ayaa ku qoslay, wuxuuna ku yidhi: "Kani waa dhalo, Mana u baahnid diracaada inaad kor u qaadatid si aad ugu socotid. Balqiisa ayaa aad ula fajacday boqortooyada Nebi Suleymaan iyo awoodda uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey. Waxayna ogaatay in ay lunsanaayeen iyada iyo qoomkeeda markay caabudayeen qorraxda iyo asnaamta. Markaasay caddaysay in ay islaameen iyada iyo qoomkeedaba, waxayna sheegtay in ay Alle subxaanahu wa tacaala u toobadkeenaysa. Riwaayadaha qaar waxay sheegayaan in intaas kadib Balqiisa uu guursaday Nebi Suleymaan calayhi salaam, balse ma ahan mid sal adag. Waxaan filayaa inaad ka hesheen muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, ha iloobin inaad like saarto, asxaabtaadana la sii wadaag. Hana iloobin janaalka inaad subscribe saarato oo aad gambaleelkana furato. Tan iyo kulanti dambo, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.